Youth Cheerleader xarada Dhagaxley. Arrimo la yaab lah horta xarada maalmahan ka socdaan, ma aragtaaye, gabdhihii oo isqaawinayaan, gabdhihii oo video qaldan iska duubayaan, gabdhihii oo ayagoo wada qaawan oo murduq lasoo duubayo oo qadka lasoo gelinayo. Marka arrintaa iyada eh waa arrin maaragtay na saameysay bulsho ahaan, khaasatan haddana waxay hadda maalmahan dambeeto oo ugu badan gabdhaha baantuuda oo isqaawinayaan, oo la sheegay sawirkooda intay isqaawiyaan inay u dirayaan Maraykanka, oo ninka sawirkaaga adoo qaawan soo dir kule uu ku ballan qaadayo inuu gaari kuu gadaayo ama lacag uu kuu soo diraayo, bil walba biil uu kuu soo diraayo. Arrimahaasaa ku qasabtaa maqlays inay isqaawiyaan. Soo xagaratamaan. Marka waxaas horta waa caro Ilaahay, mana fiicno. Waxaasna in lagu dhaqmo zaa'id ay u xun tahay. Marka qofkii lagu arka isagoo qaawan oo isduubay, hadday ahaan lahayd wax qaldan isagoo sameynaya iyo isagoo sidiisa qaawanbo, iyo qofkii duubay, qofkii kameerada ka qaaday, tillaabo sharciya laga qaadaya. Shalay oo kale dad baa lasoo xirxiray oo arrimahaas awgeed lagu soo xirxiray. Marka way soconaysaa. Soomaalidana kolley sida aan maqlay, qaar waxaa jira ayagana filimaan soo duubay ayagoo qaawan isa soo dhigay qadka. Marka dadkaasoo dhan waxaan uga digayaa arrimahaas qaldan oo Ilaahay looga fogaanayo inaysan samaynin. Soo xagaratama, ninkii lagu arkana tillaabo sharci laga qaadayo oo la xiraayo, heer maxkamad la geynayo. Wiilka ka duuba gabar ayadoo qaawan, gabadha ayadoo qaawan isduubtay, labadaba sharcigaa la geyni. Qofkii kaa duubay iyo adigii oo isduubtay, labadiinaba sharcigaa lagu horgeyni, tillaabo sharcigana lagaa qaaday. Maaragtay, qaarkood weli waa la xiri, because haddii aanan la xirin oo tillaabo sharci laga qaadin, hadhowti wixii wax soconayo ayuu noqon doonaa. Marka waxaan dhihi lahaa bulshada, arrinkaas ayadaa jirta, ha laga foojignaado. Waa la ogaaday, waayo sawirkii baad u diraysaa qof, qofkiina bulshaduu ku baahinayaa. Kaba soo qaad nin Maraykan jiraa sawirka u diraysaa, sawirka asagana saaxiibadiisa oo joogaan Afrika uu usoo dirayaa. Marka hadda Dhagaxley qaas ahaan, sida aan maqlay, in Maraykanka niman joogaan ay sawiraantii bulshada ay kusoo baaf ay kusoo soo geliyeen qadka oona lagu dhex arkay. Sida Xagar Dheer, Dhagaxleyna hadda sheekada Xagar Dheerna way ka bilaabatay, Dhagaxleyna hadda way jirtaa. Dad fara badanaa lahayaaba ayagoo qaqaawan sawiraantooda lahayaa oona la arkay, qaarna sharciga lala tiigsaday, qaarna hadda loo soo socdo lasoo qaqaban doono. Marka gabdhaha waxaan uga digaa Ilaahay ha laga cabsado. Mideeda kale, culummadii waxaa la rabaa inay arrintan ayada ka hadasho, waayo haddii culummo wax qaldan la sameeyo, because halaagaa dhici kara, dhulgariiraa dhici kara. Dhulgariir muxuu u dhacaa? Waxyaalaha qaldan oo la sameynayo. Marka maadaama haddana la isqaawinayo, iyadoo qaawan qad lisa soo gelinayo, awalba maadaama heesihii gabdhihii ay ku waasheen oo TikTok iyo meel intii laisku soo duuduubo ayagoo qaawan ay maaragtay, nin qaawan ma arkaysid, waayo waxay naagaha waxay isku qaawinayaan anigo aan garan waayo, oo jirkooda cawradooda bannaanka ay usoo dhigayaan. Soo xagaratamaan, ninka adoo qaawan sawir intuu kaa qaado qadka soo dhex dhiga, uma malaynaya inuu mustaqbal kaa rabo, ma fahanti? Ama naagta qaawan ninka guursanayo, kolleyta asagana waa un ma ogiis gabadhiisa dhow haddana saan bay isku qaawini. Marka waxaan waa jane. Haddii janekaas ayada hadda laga foojignaan waayo, waxay noqon doontaa wax ma aragtay hadhowti oo ii sheeg, ratiga weyn meeshuu maruu ratiga yarna mari doonaa. Marka bulshada waxaan oga digayaa inay arrinta ayada ka foojignaadaan. Kale culummada waxaan aan leeyahay, arrintan ayada jimcadana ugu soo horeysa khudbada ha laga sheego oo maaragtay dadkii ha lala hadlo, oo dadki Ilaahay ka cabsiga way iloobeen, Alla ka cabsigii maaragtay ha lagu booriyo oo ha lala hadlo. Culimmadeena meelay ka baxda waan garan lahay. Soo xagartama, arrintan way sii weynaan doontaa, qoom dhan maaragtay wuxuu noqon doonaa inuu halaag ka dhaco. Soo xagartama, intuu marka halaag nagu dhici lahaa, waxaan ka baryayaa, ii sheeg, Ilaahay inuu horta uu una waafajiyo khayrka. Midda labaadna, culimmadii waa inay ka hadlaan arrintan ayada ah oo dadka wacyigeliyaan oo dadka u sheegaan Alla ka cabsiga oo inay la hadlaan dadkii. Arrintaas ayadana bulsho aan ka codsanayaa culamaa udiinka xarada Dhagaxley. Wallaahi hadda sida markaan wareystay, markaan videoyaal qaar arkay iyo sawiraan qaar aan arkay, markaan wareystay, waxaa liigu dhahay gaari waan kuu gaday iyo lacag baan kuu soo diri iyo nimanka badanaa waxay dad ku dilaan waa lacag ma soo xagaratama. Marka waxaan u maleeyay waa un ma garan kari, laakiin waxaan waa un wax maaragtay, waa un safahaad hadda imaada. Qoom walbana waxun baa lagu safahaadaa. Marka waa safahaadka waxaan u malayaa waa un safahaad Ilaahay maaragtay ummaddan shaydaan uu horseeday. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaan qadarka bal gabdhahan waxay sameynayaan inuu Ilaahay bal bedel fiican oo khayr qabo Ilaahay ugu bedelo, dadkan cawradooda bannaanka isa soo dhigayaanna inuu Ilaahay ka qabto. Gabdhaha waxaan u daawanaya, Ilaahay ha laga cabsado, sawiraantan qaawnida aad qadka soo gelinaysiin ha la iska dhaafo. Saasaan dhihi lahaa gabdhaha, Ilaahay ka cabsada. Waxaan aad soo duubaysiin aqari adduunba maaragtay wax faa'iido idinku jira maahan. Qofka biniaadanka wax faa'iido ugu jiro inuu ku daalo. Waxaan dhihi lahaa gabdho ha isqaawinina. Intaad isqaawin lahayd waxaa kuu dhaanta adoo intaa reer u tagto u shaqaysa. Raggan waxaan Ilaahay kama cabsanayaan horta. Raggan America ay tageen waxay u malaynayaan nolol dhan inay America ku xiran tahay. War America la'aanteedaa la noolaadaa.
Soo xagarata maa 30 sanaa xero qaxooti ku jirnaa. America wax ka imaadan weligeed maana cuni, waan shaqaysanaa, waxna waan baranaa, alxamdulilah. America lacagta ka imaata waa lacag xaaraan eh, dadka cunaayana kolleyta ayagay u taallaa, ma fahanta? Laakiin meel lacag meel laga keenay in lagu soo dhaqay, meel laga keenay aada garanaynin baa la iska cunaya, dad loo soo diri. America lacagta ka imaato kolley ani sidaan shaqsi ahaantayda aan qabo waa lacag xaaraan eh. Ninka ku dhahaayo jirkaada gado, soo sawir, ma aragtay, gaari baan kuu gadi, kaa kolley ku mustaqbal kaa rabo maahan, waa ku inuu kugu dheeldheelin rabo. Gabar markuu ku dhaho nin isu soo qaawi, ninkaa waxaa la rabaa inaad lambarkiisana iska dhileed garaysid, aasaasna ku ilowdid. Ma aha nin nolosheeda Ilaahay subxaan qaadirka ku doora ma ahan. Marka nin fiicanoo sharaf leh waa nin markaad qaawinta ku dhaho is astur, waa nin xumaanta kaa celinayo, ma fahanti? Laakiin nin xumaanta kugu riyaaqayo oo kugu sacbatamay haddaa aragto, ninku rabo ma ahan. Inuu muxuu rabaa un dantuu leeyahay, markuu kaa gaarana uu kaa tago. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha qaxootiga jooga, waxaan dhihi lahaa sharaftiina iyo qiimihiina ha ku dilinina lacag. Lacag waa la heli, nin walbana intaad shaqaysato, ama reeraa u shaqayso, ama reeraa dhar u dhaqdo, ama aad ma aragtay in suuqa intaad tagta aad ma aragtay bacaad la gado, ama dukaan aa gado, ama cilaanba aa saarto gabdhaha, ma aragtay, aad qurxiso, aad lacag ku heli kartaa. Soo xagaratman ma aha miya? Iskuul tag, iskuul baro, niska horena iskuul baro, niska dambena waxaa shaqayso. Oo haddaad rabto shaqo Ilaahay inaa isqaawiso keli shaqo ma aragtay israaqada kuma jirto, shaqo xalaal aad heli kartaa oo jirkaadana aad u qaawinaynin. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha laga cabsado.